Soomaalidu ay Kenyana qaar degaan, qaar Etoobiya degaan, waa in xoog lagu qabtaa. Marka Kenya waa tan ka hoos baxday imika China, Etoobiya China ay weli ku adkaysanaysaa, waa tan Masar imika soo noqotay, BRICS laga saarayo. Marka isagu saasuu u wadaa oo wuxuu leeyahay ha la sameeyo ciidamo Geeska Afrika ah, oo waxaa jira wax la yidhaha uu u ololeeyo Medemer, arrin la yidhaha oo Etoobiya u ololeyso, oo ah in la mideeyo Geeska Afrika. Marka waa in xoog lagu qabtaa buu ku leeyahay. Yaa dee afkiisu ka yidhi de yaa way fiican tahay ba arrintaasi hadday timaado. Dee dowladdii Subeer Awal baan samaynayna annagu ee dhulkii territorygii dee awalba jiraya Ingiriiska, haddii Ilaahay idhaa. Dee nin walba goofkaaga joog bay noqonaysaa. Dowlado badanna dee Geeska Afrika way ka dilaacayaan, sida uu sheegay ninka aqoon-yahankii The Lost of the West. Anugu aragtidaas aaban u arkayba inay soo degdegi karto. Laakiin ninku waa ninkaa inaad caabiyo ah, nin ay caana kaga qabtaan iyo nin kaleba. Dee kolley halgankiina de waynu wada galnay oo halgan loo midaysan yahay buu ahaa.
Okay, marka arrinta uu leeyahay, wuxuu leeyahay dowladaha Africa intaasaanan arag moogtay, dowladaha Africa ka shiraan, dabeetana ciidan midaysana ku qaadan calaashaan.
Waxaa la soo maya IGAD baa dee beri dhexdaasaba waa kuwii soo bandhigay maaha Etoobiya iyo ninkan South Sudanku waxay soo bandhigeen. Sudan markaa way diiday, Jabuuti umay de ka hadal in ciidamo loo sameeyo sida West, mataqaanaa West, waxaa jira ciidamo la yidhaha West maxay oo Nigeria inta ugu badan ay leedaho, Westkoo dhan dee isku wada tegey, oo Burkina Faso waxaa yidhaha waan ku weeraraynaa haddaad saari weyda Ruushka. Kuwii oo kale nacam Horn of Africa loo sameeyo. Etoobiya dee mabda'a way aaminsan tahay, waana waxaan ay Masar diidan tahay. Marka wuxuu yidhi dee marka sidaasaa xoog loogu qabanaya. Nacam, arrin Soomaaliya u taalla maya, waa arrin Geeska Afrika u taalla ya. Laakiin af Ingiriisi buu inaad ku hadlaya haddaad eegto, Carabtu waa waray.
In yaroo lasoo jaray baan arkay, af Carabiya baan arkay moogta.
Waa iska Ninkuna waa nin bartiraad.
Nugle ma joogtaa? Aad iyo aad, mee waa fahmay. Garanugle ma joogtaa? Garanugle waar ku sii socda, sii sheekaysta, wax yar baan mashquulayaa salaadii ayaaba iga tagtee.
Marka Dowladda wallaahi haddii laysu soo galo Somaliland.
Waa Joogaaye yara busy baan ahay, waa joogaa. Oroska tag adugu.
Waxay noo hayn Garanuglo, ay noo hayn Garanuglo ku jiraa maaha moderator, isagaas dadka soo qaqaban.
Milton maxaa tiri?
Ku soco Garanuglo.
Waar Garanuglow, adiga iyo ninkaa kale iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xoogaa waxaan may waad ku daasheen, in yar ma idinka yara qabtaa, ma idin caawiyaa?
Meme anugu dabar dhaweyd baa nimid, ku soco.
Okay, in adeer waa si fiican. Niyow mahmaah hadda ka hor aan maqli jiray baa ayaa niyow maanta caddaatay. In fara badanna wey waa in fara badanna waan maqlay. Hadda ka hor nin abwaan iyo mooji wuxuu ahaa nin baa hadda ka hor bixiyey baa layidhi reer hebel tolo ma garanaya, ma reer gaara buu ka waday, ma wax kaluu ka waday. Yacni ninkooda fiican, ninka aragtida dheer, ninka runta dhabta u saara way necab yihiin iyaga, ama aakhirka iyagaa dila ama waa kay daba yaacayaane, maxay ahayd tole ii soo qabo ay eryanayaane, kabaa kala baxayaane, eegta baa la yidhi moogsi. Waxaan ka wadaa ninkaa majar, ninkaa lagu yidhaahdo, ninkaa yara dhallinyarada shalay hadlay ee abwaab jare, hal kelmad oo nuxura buu inoo sheegay oo ah: war waddankan aynu wada ilaashanno, waddankan meel fog baa laga keenay, aynu jurujuruda iyo jabaq jabaqda iyo heblaayaa tidhi iyo hebel baa yidhi aan iska dayno. Yacni ninkaa hadalkiisa hadalkaa uu ku hadlay naftiisu intaasay ahayd. Waad aragtaayoo dad fara badan baa ka gubanaya arrinkaa.
Cidna kama gubanayse.
Aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo.
Aragtidaada.
Aan kuu dhammeeyo aragtidaada haygu odhan. Waa ninka aragtidiisii iyo qof kastoo reer Somaliland oo Somaliland jecel ninkaasi hadalkiisii wuxuu ku soo biyo shubtay: waar uma baahnin cadowgii Somalilandna wuu ina soo eegayaaye, sidan Somaliland kuma dhaqmayse, aan is ilaashanno. Hadalka nuxurkiisii ninkaa ku jira intaasu ahaa. Hadday xun tahay
Adigu si aad u aragtay waa sax bay kula tahay, soo ma?
Dee anigu sax baan u arkaa Somaliland hala wada ilaashado.
In Habar Awala lagu dul handaraamo. De marka waa iska fikirayna anagu.
Anigu habar Anigu ma garanayo habar awashan aad ka sheekaynaysa iyo xanuunkan aad ka hadlayso. Reer habar walayaa ninkani kama hadlin. Reer habar
Oo dadka u taalla ayuu aflagaadeynayay. Reer buu
Hadal hadal khayla qaybsan. No, hadal khayla qaybsan, inaad khayla qaybsan, hadalka waa kaa baxayaa. Waxaan
Sax baan u arkaa baa tiro, waa reer buu ninku aflagaadeeyey, marka waa sax baad u aragtay.
May maqlaysaa? Hadalka ma kaa baxa horta? Waa si fiican, aan kuu soo dhigo haddaad doonto wad qaadanaysaa.
Waniyow, reer Shixshaaq waa reero fara badan. Sababtan Habar Yoonis baa la caayaa, Habar Jeclaa la caayaa, Arab baa la caayaa, dadku waa is caayaan, waa la is aflagaadeeyaa, waxaa waa la isaga dulqaataa. Sababtan Habar Awal marka kelmad lagu yidhaahdo dumar iyo rag ay u kululaanayaan waa maxay? Maxaa khaldan in adeerow? Boogta ku taallaa reerka waa maxay?
Eeg.
Meeshan daqanaysaa waa xaggee? Maxaa khaldan?
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Horta nin Boqor Bad Madow la yidhaha unbaa jawaabay. De dadka kale social media ah tiri haddii la tiriyana, dee dad baa inan markay hadasho odayaal waaweyn baa kasoo hadlayay ilaa Ceergaabo ilaa iyo Ceelafweyn, waynu wada ognahay. Laakiin dee dad ashkhaas hay tirin, dadka magaca leh sida ninkaa hadlay, dee nin qura hadlay, laakiin adigu waxa
War
Muxuu yidhi? Iinkaadi ninka hadlay muxuu yidhi?
War heedha bal may maqlaysaa?
ku jawaabi Su'aasha
War may maqlaysaa? Berinkaadi Milton oo isuga isuga isuga, meel fog waa idin dhegaysanay.
xariifkan xiiqsanaa wuu iga yaabay.
War balhaay Milton oo isug, meel fog baan joogay, halkaasaa ka soo daqa. Ilma adeerayaal, arrintaa reeraha ku saabsan anigu waan xidhay. So waxaad garatay ma wax kaloo dan ha wax kaloo dana ama dankiina ama arrimo kale haddaa ka wada sheekaysana ka wada sheekaysta.
Waa miyaad miyaad
Ay igu soo celinina aniga kariiradii la dhaqmay.
Okay, Waay hay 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 waayahay, naga saaro. Maxaa tidhi? Maxaa xaaladii ma la dejiyey? Marka xaggay maraysa xaaladu? Maxay idinla tahay horta? Inagu halkan baynu nahay rag.
Suldaankii waa loo soo daayey in adeer reerka waddaduna way furan tahay, dee xalay baa loo soo daayey.
Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, waa intaynu doonaynay. Maxaa kala jira?
Ma de waa qasab in loo soo daayey dee.
Ta kale Ta kale labaad waxaan kugu yaro celinayaa waddadan
3 cisho wax ka badan maxkamad haddaanu qofku tegin waa sharci darra waxa lagu haystaa.
Ee dhegeyso, waddadan waxyaabaha dadku wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay mar walba garta, waxbaa iskaga qasan dadkeenna. Waddadan waa wadda reer Somaliland leedahay.
Waddada iyagaa le in adeer iyagaa iskale oo Ilaahay siiyey.
Dhegeyso. Waana hadalkayga dhegeyso. Wax wadda leeyahay reer leeyahay annagu maanaan arag.
Dee iyagaa le oradaa ku qabsan waaye, wallaahi madaxa lagaagoy bal waxaa ku hadlaysa Iyagaa le walaal, waa inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso. Hadalkaan kaga baxo. Waxaan ku idhi dadka reer Somaliland waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Tuuladaada adigaa leh, berkadaada adigaa leh, geelaaga adigaa leh, hawlahaaga adigaa leh. Laakiin dekadoo kale baddaa Somaliland bay ku taalaay. Ummadda reer Somaliland waa wada leedahay, waddooyinka waa la wada leeyahay.
Walaal, iyagaa iskale badda iyo waddada iyo waxaas oo dhane.
Eerboodada waa la
Nina kuma hayste.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaga
Inaa lillahi wa innaa ilayhi
Aan is dhegeysan.
Mid baa yaalay qolka inaa lillahi baad iska leedahay.
Miltonow, Miltonow, aan is dhegeysan.
Intaa lagu dul handaraabay.
Haa, dadka suntan baa
Ninkaadi adeer anaga qabyaaladda ku
Maya, horta labadii
tahay saaxiibow.
Ma suntani adaa qabyaalada soo kaxay la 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 Anigu may wallaahi inaanan suntanayn
Anigu lama sheekaysto dadka suntan baad maya, waad suntantahay. Dadka suntan lama sheekaysto. Garan nuglow, maxaad haysaa? Ii warran, ii warran. Anigu kula hadli maayo niyo.
Inaad horta labadiinuba horta balmuudka gala.
Hadal ma xamili mayside, iska fadhiisa inaada adiga.
Anigu muud baan kugu gelaya, dadka suntan lama sheekaysto.
Miltonow laba
Ka gal muudkaaga adeer oo mar dambe aana soo qaaday kamaba hadli kartid.
Haye Milton.
Suldaanka.
Haye Milton, halka ku jooji. Ha joojiya haddaba horta aan siira dhegeysan.
Adeer.
Ukaadi adinaada, ukaadi Warsama, ukaadi.
Danimentu ka dugu leeyahay.
Ilmaada
Adeer, kaala badda badda de kala xog.
Ilmaada reyaalow.
Dawga cadna annagaa le, ha waanad og tahay ma soo
Ilmaada reyaalow, rag waaweyn, rag waaweyn baa tiin. Dee horta bal Miltonow, bal ukaadi. Miltonow, inaad bal u yara kaadi.
Dul handaraabay inaadeer, wallahi inaanan aanu cadhaysnayn ninkan cadhaynaya.
Waayahow, yara kaadi. Inaad ilmaadeerayaalow, rag waaweyn baynu nahay. Wixii dana aynu ka hadalno, wixii inaadeer aafe iyo xamaasadda haweenka iyo carruurta ku jirta meesha kicinaya aynu iska dayno. Hadalkan iminka aad isku celcelinaysaan, shiikheen dawga annagaale iyo adigu ma lihid iyo waxan iyo wax allaale waxay soo kordhinayaan. Haddii caawa oo dhan labadiina aad isku asaraartaan ma jirto.
Isagaa sii faqayo, ma ogtahay? Waxa yani si caadiya nu sheekaysanayni
Aynu kor uga baxno.
Ha, marka
Kor kor aynu uga baxno.
Inaadeer kor baynu uga baxnaa. Anigu ma sii fiqin. Waxaan ku yidhi dadka reer Somaliland waxna way wada leeyihin, waxna way kala leeyihin. Caasimadda waa la wada leeyey, wadooyinka waa la wada leeyey, eerboodada waa la wada leeyey, dekedaha waa la wada leeyey. Waxaad gaar u leedahay, reerhaanaad u leedahay, iyo waxaad qaranku wada leeyahay kala garo. Anigu intaasaan kuu sheegay inaadeer.
Bas halkaa inoogu dhameeya.
Ma waa si wanaagsan.
Halkaa inoogu
Waxay meesha
Inaadeer, ilaah baa ku dhaariyaa, jawaabin Miltonow.
qabiil baad ku difaacaysaa nin, markaasaad doonaysaa inaad reerihii kale ku dul handaraamato.
Inaadeer
Waa taa weeyaan qabiilku, waa inaad markaa xamisho jawaabta ya markay ku yidhahdaan iyaguna annagaa iskale, de waa nin kaga dhabeeye, marka yaa wax ka qaadaya? Ha. Waa in saa loo
Bas iyagaa le.
Waa Milton, Milton.
Iyagaa le.
Inaadeer, ilaah baa ku dhaariyey, inaadeerkaa baan haye, kiiska kor inaga tuur.
Intaasaan ku dhameeya.
Si gobonimada.
Kor inooga tuura, uma baahni.
Wada tol baynu nahay, isma waa in adeerkay kaniba.
Ha, may way dhamaatay, naga daa.
War heedhe, waxaan idin weydiiyey haddeerta, waxaan dhegaysanayey niyo statekii Puntland square baa laga hayaa. Wallaahi waxaa lagu leeyahay 20 dabaabadood oo kuwii ayaa la soo geliyey Turkiga. Dee nimanku markay Puntland soo dhaafaana waynu sahaynaaye. Intaad idinku ka hadlaysaan halkan armaa meeshan laynagu handaraabaa.
Xumad jabin bay ka dhiganayaan. Turkigu u isdhiibay already. Warka imikadan eeg, waxa lagu yidhi, whether you like it or not, waa inaad Qudus timaadaa, safaaradaadiina furataa. Ma dhaqdhaqaaqi karo. Waxaan oo dhan loo wadaanaa mooyaan inaad xasuusatee isbahaysigii Badda Cas ee Sacuudigu uu qabanqaabin jiray. Ma xasuusataa berigii Muuse Biixiya u yeedhi jireen iyo inankaini xajka ee haddana la fahmayey dee inay haddana arrin siyaasiyaday ku jirto, iyagana loola hadlay nacam idima ictiraafayna, haddana waxaan dee waan idinla shaqaynaynaa ee xulufadan dee ansixiya ayaa weetii baaba'day markii MOU da aynu samaynay iyo access bay dee Etoobiya u helaysay, soo maaha? Markaynu heshiiskaa galnay sidaa markay ku baaba'day, sababtay ku baaba'dayna ay Masar ahayd. Dee Masar ma ogola inay Etoobiya access Badda Cas u hesho, soo ma ogid? Oo Badda Cas dee Masar baa ku taal, Israa'iil baa ku taal, dalalka dee badda cas Haa, Israa'iil baa iminka xulufada Badda Cas hogaaminaysa.
Dhimashay ka xigta.
Puntland iyo Somaliland wadahadalkooduna Maraykankuna uu ka dambeeyaa, Ingiriiska iyo sirdoonadooda iyo Israa'iil. Marka waxaa la doonayaa in Turkiga laga hordhaco. Turkiguna wuxuu doonayaa inuu China beenbeen kula lagu geliyo BRICS, waana sababta iminka Masar ay u sheegtay ay u caddaysay daraad inay BRICSna ka baxayso iyada iyo Imaaraadkuba. Marka sheekadiiba way isbedelaysaa. Maca Iiraan baa laga yaabaa inay xulufo la soo noqoto imika Maraykanka. Waa sababtan Benjamin Netanyahu iyo ninkii Donald Trumpna way isku dhaceen, oo meesha siyaasado dhaadheer baa maraya moogta. Dagaalka nooxu ka dhexeeya sida guudba China iyo xulufadiisa iyo Maraykan iyo xulufadiisa. Aan ka baxay.
Landrow, bal ku dhuf sii daa. Landro kasaabu gale. Dulqaad.
Iyo sheekada Sheekh baa ku socotay moogta, dad inoo soo qaqaba ya inoo soo qaqabayna siyaasadaasaynu qaadaa dhigi waayo.
Warsan. War sheeko kale u socotay.
Haa, sheekadii kale ka helaan Isaaqa ma taqaanid ya.
War bigow, ku soco.
Way ku dawaqayaan arrimahan.
Adduunka Ilaahay garan nugulo ma taqaanaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soconaada.
Adduunka dad inaga been jecel oo inaga khiyaamo jecel. Markaynu habeenkaynu been isu sheegayna waa habeenkaynu ugu farxadda badan nahay, habeenkaynu run isu sheegnana waa habeenkaynu ugu muranka badan nahay. Waa waxyaabahan anigu hoosta ka qoray ee soo ogaaday oo Ilaahay guuri waa yaabanaya anigu leeyahay. Haddaan iminka inagu idhaahdo ictiraafkii waxa la yidhi Somaliland 150 dal baa ictiraafay, waxa la yidhi 52 magaalo aynu leenahay baa laga helay shidaal iyo baasha la yidhaaho ii soo qaba iyo dahab. Beentaasi way shaqaynaysaa, laakiin haddaan idinku idhaahdo Somaliland aan wada ilaashano oo wixii inaga xumaynaya aan ka qabanno, madaxa isla wada gelaysa qab, nin walba ninkuu madaxa iskaga duubaya. Waa waxyaabaha qofka dadka bini'aadamka ka daadegi lahaa. Iminka waxaynu leenahay wadamo fara badan oo derisa oo hareeraha inaga xiga. Saynu la wada soconno, qofka bini'aadamka deriska cid waliba cidda dhinaca ku haysa waxa fiican inay isxeegaansato, colaadi aanay dhex ool, lays ilaashado, laysu gurmado, iyadoo dowlada la kala yahay, dastuur iyo xuduudo la kala leeyahay, calamo gaara la kala leeyahay, haddana dadka bini'aadamka ee deriskula in la ixtiraamo. Waxaa inoo fudud inuu qofku dal inoo dal meel inagu dhegan inuu hadal iskaga tuuro bilaa macnaha, berrina mid kale ku tuuro bilaa sabab, saa dambe mid kale ku tuuro. Waa soconta wax muxuu uga jeedaa qofkan talo muxuu baasee baarbaarayaa? Hadhow haddii xaaladdu adkaato oo jig noqotona, waxaa laga yaabaa qofka inaad weydaba maalin walba qoriga dabka la shideeyey. So yow, Ilaahay hayna ururiyo, Ilaahay hayna ururiyo. Maxaa cusub caawa? Warkaas hawlihii waa isku dhammaadeen, hawlaha shiikh iyo meeshaasi ina soo dhaafiyo. Maxaa cusub?
Hadalkaaga niyow fasir.
Keenade.
Hadalkaaga aad soo araaratay meelaad u jeeda anigu meel u qaadaan garan waaye.
Waa keenade.
Haa, maxaa Sheekh, saa isku dhamaatay? Noo faahfaahay halkaa isku dhamaatay.
Dama waxaan ku
Raggii galay baa la xidhxidhay, maxaa dhacay? Ah.
Maya walaal, maya walaal, bafta inaga joojiya.
Dameeyo isku dhamaatay, noo faahfaahin.
Maya, maya, almacna waxaan ka wadaa way isku dhammaatay mala dadkii horaa tiina waxooga qiimaysa already arrinkeedu wuu soo
Maata inaad ninkii dadka laayayna waa tala qabtay.
Maya, alxamdulilah, way soo abjarantay baan ka wadaa, si fiican bay kusoo dhammaatay. Way naga soo xidhma.
Suldaankii baa la soo daayay.
Ninkii suldaankaana waa la sii daayey marka sheekadii
Maya, xaaladaasi way naga soo afjarantay baan ka wadaa, hadda may fahanteen.
Suldaanka lama sii deynin.
Horta waxaan idin weydiiyey horta kulligii waxaan idin weydiiyey.
Alxaantaadina anigu waan fahmay, laakiin de kor baaban uga baxayaayo siyaasadda Geeska Afrika iska ablaablaynanaa.
Meesha qabtiya, meesha ayna qabtiya, run isma sheegi
Local Local aad
Waaryaha isdhaafinay, suga suga, qolkan siyaasadda Somaliland baa laga duuliyaa, ninka qolkan Somaliland buu taageeraa, dhegeysta Shiikhna
Maya, maya. Ina
Geeska Afrika Somaliland bay ku taallaa walaal.
may dhammaanin. Shiikhna may dhammaanin, dala dhegeyso.
Ha wada hadlina, isdhegeysa bal.
Anaa kuu Shiikhna may shiikhna may dhammaanin, ku kala gelayaa.
Maya, Sahra, Sahra, Sahraay, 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 dhegeyso. Intuu soo noqonayo Caabi, maya, waa u daynaya, dhegeyso. Horta waxbaan idiin sheegay intuu ninkii lahaa soo noqonayo. Sahraay, inaada dhegeyso, ninkii lahaa intuu soo noqonayo qof Maya, ha, waa lagu yaqaanaa.
Waa u yaqaaninka qolka aniga. Waan tuuraa.
Intuu soo noqonayo qof bila aadama oo
Hadal
Dee bal haya.
Bal hortaan dhegeysa.
Aamusa bal.
Milton, inaad intuu
Ninkaasaan faarta kusoo qabanaya yidhi shiikh waa dhamaatay.
Maya, maya, dhegeyso Sahraay. Intuu Caabi Caabi intuu war bal niyo
Waxaad doonaysaa inaad hadda balaaya ka taagan baad doonaysaa miyaa?
Haa, dhagta dhiiga la isku diraan rabaa anigu.
Warniyo dhegeysta, intuu Caabi soo noqonayo qofka shiikh ka hadla muur baan saaraya.
Oo waayo, shiikh lagama hadli kara miya?
Ha, lagama hadli karo, gudaha lagama hadli karo. Caabi markuu soo noqdo shiikh baa tidhahdeena waxaad ka hadashaan Cabdiraxmaan jeebabkiisa ka hadla. Caabi markuu soo noqdo, haddii kale waynu isqabsananaa, inaga daaya.
Oo waayo.
Aniga iyo Milton iyo waxaan go'aansanay inaan dibadda ka hadalno.
Garan nugla noo gashay, garan nugla cid ma gashay.
Gara nugle inaad bash bash iyo barwaaqo, roob baa ka da'ay.
Hawdka Geeda dhir la iskuma galo.
Laba halaadaan lahaa, mid rimani way jabtay, laakiin way fiicantahay, tii kalena way soconaysaa.
Noortaa warta meel saameyn lahayn iyadu meel meel xidhan karin.
Roobku sidaas u fiican yahay. Ha, markaas
Garan nugla halbaluma ku yaalay.
In dhigta dhiigga la isku daro bay tiri Caabi, sug Sahraay, marka Caabi waa may kala qaadan.
Caasimadii
Tuuraayo tuuraa ogaan baa caawa kaga dha wuu og yahay yaa dhib maanta. Idinku waxaad jeceshahay qof un baryaan waa yara meesha ka waa yara magaras.
Ah, may.
Maxaa tira arrintii Milton maxaad ka tiri haddii Puntland lasoo qabsado?
Saddex dal saddexda dal Xuduudda la wadaagtaba Jamhuuriyadda Somaliland, saddexduba China wata, maxaa indhaha la isku qaban ya?
Maxaad ka tiri? Oo Etoobiya may wataan?
Haade suuka ka bixi waayey sultan iminka Masar ay soo noqotay. Maxaa Sacuudiga ka noqoshada Sacuudigu waa maxay? Sacuudigu iyo Masar mar walba waa isku ahdaaf. Ka noqoshadii Sacuudigu inuu wadadan xumi soo xidhan halkan Cumaan ka soo wareego Jabuuti la maro uu ka noqdo. Ciidamadii Bakistan dee suraaga la ahaa waa kan ka baxay. Marka Bakistan weli way ku jirtaa iyadu.
Waar garan nugul.
Waxbaa saa isku bedelaya dee Baka Juda imika sii kala baxaya haa inaada.
Waa Miltono. Miltono. Babliika inaad ninkaas ka jabtay horeysan waar inaad aheede garan nuglow may maqlay?
Oo ku maqlaynaa.
Haddaad inaad kolle garan nugley eriyadeeda joogtaa, inaad waxaan doonaya inaad iga warto dowla laale iyo balle xaleele iyo baaldhaye iyo
Anigu aad waa sheekooyin inadeera siyaasad baan ka hadlaynay, maxaad nooga jeedaysaa?
Ya.
Waxaan joogaa
Magaalooyinka xanaaqina dhegeyso, magaalooyinka baan iska wareysanaynaa.
War ukaadi, ukaadi, war yaar, war bigyo.
Mayg baad fadhiisan ba qolabaa tahay, abar jeclaa tahay soo ma?
Bigyo, ukaadi, anigu waxaan jooga
Mayg baad u fadhiisan, mayg baad
May, mayg maahe, bal waxaan doonaya ninka inaan roobkii iyo xaaladda ka yaro waraystee iyo ku
Roob, roob, abaar baa jirta, abaar, abaar.
Baabale warmaa kugu dambeysay?
War anigu Inaadeer adduunyada meesha ugu dambaysaan joogaa, Australian joogaa.
Haya.
Geela diyaarad baa lagu laayaayo, kaalay Australia dee waa geelku sii.
Adduunyada meesha ugu dambaysa.
Ya.
Geel ma rabtaa? Geela waa la laayaa Australia, waa la iska dilaa. Hay. Geelii laga
Walaahi bilaahi ortallaahi, nimanka deegaankaa degaa hadday geelaa lalaynaya arki lahayn, iyaga islayn lahaaba, iyaga laftoodaa islayn lahaa.
Ilaahay baan ku dhaariyee, sanad kasta waxaa u qoran geela iyo bakaylahaba in la laayo.
Nimanka Somaliland hawdka ugu nabadgala badan soo maaha?
Sanad kasta 100,000
Hawdka waa nabadgala meedhan, dagaal kama dhaco, lasma qaxidho soo maaha? Laakiin balya la kala aasa soo maaha? Horta meesha
Maya, xagga Etoobiya. Etoobiya inaad garanugla xukuntaa.
Hawdka
Allah ile waa waxay basarka u leedahay.
Maya, maya, barsarka wax kale u leedahay anaa kuu sheegaya. Hawdka waxa dega rag Ilaahay rag baray, hareerahana cadow ka xigo. Dagaalkooda wuxuu dhacaa 20kii sano hal mar.
Bigyo, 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 ina maya, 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 inaadeer waan kaa joojiyey, inaadeer tumbaraaca, inaadeer joojin.
Maxaa Tumbaraaca?
Inaadeer Inaad Inaadeer
Maxaa ka qaldan? Maxaa tumbaraaca?
Sista boobay waxa sidaa u hadlay ee dukaan Axmed Saalaxay galeen.
Dame Dame wax war waxa ka jiraan kuu sheegay, sababta aanay u dagaalamin baan kuu sheegaya muddada aadka u dheer.
Batashaadii unbaad boobteen, maxaa tahay gaadhihii jibana waad gubtay ya.
War
Dee maya, wuxuu bay maya, su-aal baa usug. Waxay nooga sheekeen adeergo awoogay baa geel dhacay, geelii dhaxal maxaad ka haysaan? Bal noo sheega.
War geel jirow siidaa, geel jirow, maxaad haysaa?
Wadooyin ka Reerhowta geelun bay iskuu sheeg, geel baa la dhacay, waxbaa la duulay.
Dadkan localkay jecel yihiin.
Beledii baa lagu leeyahay.
Maya.
Alla local jecelaa.
Maya. Maya, maya, cayaar nimankaas kuma dagaalamaan. Hadday dagaalamaanna balaaya ka dhacda. Ku socda, ku socda.
Ya.
War warba
Maaha qoladii geel ya.
Warba geel jirow daaya, geel jirow daaya.
Ma la
Hayma geel waa laga baxay, wax la kala dhacaa ma jirto.
War ma war yadha, maxaad ka hadlayseen dee? Maad meesha ka sheekeysanayseen?
Haa.
Inaadan adigaan warkaa sugaynaa, war maxaad haysaa adigu?
Maxaa laga hadlayay inaadan maa la iska sheekeysanayay?
Waxaa laga hadlayay awr Donald Trump uu yidhi iga soo qabto iyo la dilay.
Milton, anu waxaan hayaa Dadkeenii oo la isku dirayo oo
Waa ka sheekeynaya.
War annagu waxaanu haynaa dadkeennii oo ictisaam dowladda ku jirta isku dirayso, oo ictiraafkii Maraykanka iyo kii kaleba laga hortegayo, gudaheennii la doonayo in khalkhal la geliyo oo laisku keen diro, oo dadkii
Waa la ogyahay.
iska fahmi laayihiin, oo dad lasoo adeegsanayo, dadkii la isku dirayo, oo meesha la rabo in Ayaa meesha ka socota.
Qabaa'ilada la kicinayo dee.
Rag xukuumadda ku jiro oo awoodo badan dee maya, waxaabay wadaan iminka dadkiiba iska horkeeni.
Ictisaam baa ku shaqaysato hadhowna xukunka Ilaahay baan kugu xukumaynaa bay
Waa niman la yaqaano oo aana oo ku jira ictisaam ka mid ah, oo madaxda ictisaam oo dowladda ka mid ah ayaa ummaddii isku diraysa. Dadkeeniina waxay u fahmayaan si kale u fahmayaan, oo waxay moodayaan dad baa lasoo adeeganayaa, waa la caaya, reeri baa lasoo caaya. Bal iminka ka waran, shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa Jabuuti waa ma arki dee, bal dhegeyso, Jabuuti wuxuu lahaa ma arki karno. Maantana wafdi baa tegey. Xaggee salaadu ka xidhma laadahay? Waa maxay waxani? Bal haddaba fiirsada. Ninkii baarlamaanka ba shaqa lacag bay soo qaadayaan, waa la isku keendirayaa, innagii reerii baa la isku wada horkeenayaa. Waxaynu taaganahay checkpointkii amba layna ictiraafi lahaa amba aynu khadka ka bixi lahayn baynu taaganahayna. Gudaheennii cid qaabisho Maraykankii imanayay iyo dadkan dee la dhiilgarayn lahayd ma jiraan. Waa la baktiyey, waa la banjariyey dalka, ma fahamteen? Dadkiina waxba ma fahansana. Ninbaa wuxuu igu yidhi, annagu haddaanu nahay buu yidhi Daarood, madax baanu leenahay, laakiin buu yidhi nimanka Isaaqa la yidhaa buu igu yidhi madax ma laha, shacab bay leeyihin buu yidhi. Ma fahantay? Markaa waxa laynagu wadaa maanta inagoo checkpointkii taagan baa la rabaa in gudaheennii madaxa la isku geliyo. Bal haddaba fiirsada.
Jabuuti laakiin dee Safarka Jabuuti maxaa soo dedejiyey?
Dee safarka geerida maxaa ka galay? Geerida gabadha geeriyootaanu tegaynaa, waa meesha layna lahaa, waa inoo cadow.
Hayaay, oo geerida yaa tegey markaa? Kuma iyo kuma?
Dee waxaa tegey
Gacmitihii baa la doontay ya.
Toddobaa tegey dee, toddobaa tegey.
Inanta alla beri waa sheekadii Xirsi uu dharka madmadow u xidhay berigiina jaamaxay.
Absolute, absolute. Sheekadana dee iminka haddaan idhaa Xirsi baa ka dambeeyay, qaar baa qabyaalad moodaya moogta, laakiin wallahi Laakiin wallahi waddankeenu Walii bilii tolle.
Gabadha dhimatay, gabadha dhimatay waa in Cabdalla Kaamil. Intii Cabdalla Kaamil Cali Bahdoon baa qabay. Cali Xasan Bahdoon, Ilaahay u naxariisto.
Maxaa
Inanta faray ahayd dee, abti baa loo yahay dee gabadha yaa.
Dee maxaaba keenay? Madaxweynuhu waa ka shalay lahaa waan meeshaasi waanu kala dhaqaajinay, maxaaba Baarlamaankeenii maxaa geeyey?
Markaa ma wasiiraa tegey mise shicib baa tegey? Shicib baa tegey.
Dee baarlamaankii maxaa dee waanay tegin.
Waa baarlaman de, baarlamanku masagaa naga oo ka hoos way naga hoos baxeen.
Dee way naga hoos baxeen, lacag bay doonayaan oo dadkanay kala jebinayaan oo isku dirayaan. Iminka dadkay waa la isku dirayaa, waxay naga dhexeeyaa ma jirto. In dowladnimadeennii iyo ictiraafkeenna la raadiyay ahayd waa la iska kala horkeenaya.
Baarlamaankaa tagtay weliba de Cali Xaamid Jibriil kowdhe ooyaayo laba mabeema.
Weliba markaasuu reeraha caaya ki yaraaye oo la yidhi reeraha cay. Waxaa la rabaa inaynu gudaheenna aakhira isku dirno.
Sax.
Markaad miidhiya aragtana jaaniskaasi wuu hirgalay oo waxa socda waad yaabaysaa.
Meemaytan Ilaahay baa wadatayna, ha u biqin, ha u biqin tan, ha u biqin.
Soo ma Maxaa niyow iminka waa laynoo soo jeestay, laakiin aaw dadkii dadkan capacity lahaaye dadkan qaabili lahaa.
Waan iska celinaynaa waxay noo soo jeestada. Maalintay ugu la mooday inay ugu jilicsan tahay, ugu adag tahay wallaahi.
Ha shakiin.
Wallahi Milton.
Libax. Ha shakiin.
Wallahi.
Wallahi sniper baa dulta La kuwa ictisaam, ma garanaysa?
Wallahi.
Annaga saddex weeyaan reerkayaga, aqaladaan ku ilaalinaa, laakiin kuwiinna keena. Isaaqo waa isfahmaynaaye, inagu Isaaqna keeno. Kan horta furuurta waaweyn hala keeno. Kan kale imika la yidhi kabcadu ku maqan yahayna markuu soo noqdo dee gaar ha laga qabto, laakiin ha.
Dee mee shacabkunbaa la mari la'aayo.
Ya, Kuwayagaasoo intaan layno Kuwiina adeegayaan.
Walaadhe Miltonow. Miltonow, shacabkunbaa La shicibkaa la mari la'aayo. Qadiyadan ka midaysnaa tii baa la burburinayaa iminka, soo moogid? Oo dadka laysku diraya, laysku horkeenaya. Rag dowladda ku jira lacag ku bixinaya, cashuurtii dadka ku bixinaya.
Dowladda qura maaha in adeera ictisaam casalaadiin baa jirta.
Maca salaadiinta ictisaam is wata dee oo dalkan aan doonayn in la ictiraafo, moogta?
Ictisaam. Dee haa dee.
Aqal ugu xidhnaana aqalkaasay rabaan, moogta?
Tijaar baa ku jirta walaal, tijaar baa ku jirta.
Aqalka cid kastaa ku jirtaan kuuri.
Waxaa ku jira Haa. Qabiilba ma laha.
Markaa haddii aanu madaxweynuhu inaga qaban, wallaahi meel dheer baa laynaga doonaya in maadareyaal say ku socoto.
Qabiilba iskuma qabtaan. Haa, baa
Arrintuna waxay ka xidhantaa gudaheennoo nabada dee.
Haye.
Dibadda iskaba daayo.
Fragile waynu meel u fiirso oo haddii mid la qabtana qabiil baa qaylinaya, wixii baa la isla wadaa dee, fahmaysaa ma?
Dee waaba la isku dhufanaya, reerii baa la isku dhufanaya.
Hade haye, haddii ictisaamtii aynu qaqabanina soo qabiil noqon mayso.
Iminka ninkan mushkiladdu ka dhacday ee la xidhay ee suldaanka ah, bal hadda u fiirso, dowladdu dee system baynu leenahay, moogti? Dee systemkii ma wuxuu kari waayey in maxkamadda la keeno, haddii waxa lagu hayo lagu soo caddeeyo, deetana lasoo bandhigo? Waayo sharcigii waynu laabnay, moogti? Wuxuu doonayaa wakaa dee markii uu iska xidhnaa ay dad ku dhinteen haddana wixiiba lama dabaqayo dee dowlad sharcigeenii baan la dabaqayn.
Haa, nin baa iska xiranaya, ninka xidhayna waa deegaankuun baa la yidhi, wasiirka daakhiliga.
Dee Dee iminka ka hor maynu maqalnay deegaan baa xidha.
Wixii waa complicated. Ma garanayno wallahi.
Odaygii Habar Jecle ee maxaa la odhan jiray, Burco lagu xidhi jiray ee mujaahidka ahaa ee yidhaaheen reerkoodaa xidhay. Waar waxaan inagu socdaa waad la yaabaysaaba. Yaa sharcigii baa la laabay. Sharcigii haddii la laabayna ilma adeeree waa la isdilaya wallaahi. Kaasaa dadka kala haga. Waxaa loo samaystay inaynu ku kala badbaadno, laakiin kii haddii la laabay iminka waxaas may dhaceen haddii ninkaa maxkamadda la saaro, amba waxa lagu helo amba ha lagu waayo, dee la xukumo.
Cidna jiri mayso cagaha inoo dhiga in adeer social media
Horta anigu su-aal baa idin weydiinay, gana raalli ahaada. Somaliland beelanimadii may ka baxda horta? Mayna beele isku tagaynaan ahayna dastuurkan dhigtay?
Dee waa idinku kala badbaadinaya walaal.
Dowladdu waa eeg, waa social contract bay ku bilaabatay. Hadda de qaran baynu nahay, maha waxaa kaynu ku shaqeynaa.
Maltana su-aasha inantaana uga jawaabaya. Niyow, ereygaa waxyaalo badan baan maqlaa. Somaliland beela maaha. Somaliland waa wadan.
Beele isku tagay maynaan ahayn baan ku beele isku
Maya, maya, horta dhegeysa, dhegeysa inaadeer. Maaha beela isu tegey maaha. Somaliland waa wadan cayiman, xadkiisu halkuu yahay, inta degan ayaa reer Somaliland ah. Maaha beela isu tegey. Beeshu inaadeer marka geedka hoostiisa la fadhiya, maaragta nimankan iminka iskaakan dhigaya siyaasiyiinta caaqili, salaadiinta iyo cuqaasha ah, kuwaas ayaa beelaha maaragta xukuma. Beeshiisuu xukumaa, wax kale uu xukumaa ma jirto inaad. Beeshiisana wuxuu u xukumaa inuu magta u kala qaado. Ereygan Somaliland waa beelo, Somaliland beelo maaha. Ninka Yamaniga ee ku waa dal.
Beelamaha waa dale laakiin dowladnimadaynu Beelaha ku heshiinay inaynu dowlad samaysano.
Maya, kumaynu heshiin. Waxaynu ku heshiinay waxa la yidhahda Somaliland. Ninka Yamaniga ee ku dhashay saddex generation waa nin Somalilander ah. Ninka Hindiga ee ku dhashay afar generation waa nin Somalilander ah.
Daahir saafkii
Somaliland
Waayo halkaan su-aalkaa weydiinaya waaya anigu gabar reer Berberaaba.
Wax beel ah maaha.
Sug, sug. Anigu gabar reer Berberaabaan.
Soo dhawow Berbera.
Hindidaad kuu sheegay iyo baniintaasba waxaa jira Berbera ku nool dadkii ugu horreeyay Berbera yimi oo shan ku dhashay, afar la jiray. Aniga aabbahay bay aasan xabaalaa qaar iyagu ba yaqaana, haddana xilla kama qabtaan. Waxaanay ku dhashay baan kuri saddex waan hubaa anugu.
Indhaaba ka mida gabadhu qaba carabiyadda.
Sug.
Ya.
Saddex awow guryahoodu qofkii reer Berbera baa garanaya, waa guryihii ugu horreey laga dhisay Berbera. Sonkor waxbaa laga dhisay. Waxay eegayaan xabaalaha saadada, way degan yihiin.
Way jiraan.
Waxna kama sug, waxna kama noqdaan. Nin aan gobolka ka yimi halka ugu dambaysa ama meel kale haddii deegaan noqotaan ka xagga deegaan ka hadlayo baa xil ka qabta oon weligii arag oon guri jaarka laba guri kala saari karayn. Mase waxaad leedahay beelo kuma dhisna? Waa la intaasaa aad leedahay saddex yaabaniya carab.
Taana inaadeer waan kaaga jawaabaya.
Innagoon horta waxa wacan markayn wada hadlayna inaan isqancino.
Dee Beelaynu hayn ha dhihin.
Maya, dhegayso, taas aad tiri xilkamuu qaban, Somaliland darnimo laguma noqdo, xil baa laga qabta inaad xil Dhegayso, dhegayso inaad eray.
Deegaan baan kugu deegaanka ka hadlay.
Reero waxaa jira xilna ka haya, deegaanna aan ku lahayn oo meel kasta degan. Somaliland magaalo heblaan majority ku ahay laguma noqdo. Xil baan ka qabtay amba in adeerkaba xil ka qabtayna laguma noqdo. Somaliland xil waxaa lagu noqdaa 1960gii Somaliland ma deganayd, ma joogtay, ma ku dhaqantay, ma ku tarantay ayaa xil lagu qabtaa in adeer.
Dee waa tane.
Dowladdii Soomaaliya berigii aynu Soomaaliya isku ahayn babeelaynu ahayn.
Waar saddex awood qofka ku yimi mabay ahaynba dadku ku soo leeyahay, waxa bay ka horreeyeen Turkiga ka horreeyeen xitaa.
Yamani baa Okay. Dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre haystay babeelaynu ahayn, babeelaha Soomaaliya ahayd. Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Haayo, beelaynu ahayn, waxaynu ahaan weyn.
Haddaynu beel okaadi beelaynu ahayn, waxaa tiri halkan Carabi kama qabata xil. Waxaa mar waxaa jiray laba wasiir Dee horta Ii dhegeyso walaalay, laba wasiir oo Carab ka soo jeeda oo isku mar xilka hayay baa jira.
Haddii Somaliland qofku dhasha lagu qiimeynaya ka hadlay.
Beesheebay ka tirsanaayeen?
Xage xilka hage ka yahay?
Berigii dowladdii Siyaad maya dhegeyse horta Carabta meel Berberuunbaad mala adigu aragto waddanka uma taraafulin.
Berberaan kuuri golaha Berberaan kugu Berberaan ka Halkaan garan ma sheegin.
Meel kasta Meel dhegeyso, waddanka meel aanay degi jirin ma jiro. Burco waxaa jiray niman idhahda ilma xabuush baa jiray oo weligood ku noola, niman badan baa jiray, ciidaa ka badan, guryo xaafado dhan bay lahaayeen. Hargeysa sidaasi leeg, Berbere sidaasi leeg.
Ma iska soo sharaxaa marka gole deegaan ahaan?
Haddii aad Dhegeyso walaal, waxaa tiri waxaa lagu noqdaa xilkamay qaban. Waxaan ku yidhi dowladdii Soomaaliya bebeelaynu ahayn, haabaa tiri. Laba wasiir baa jiray mar wada hayey, labadaba Carab ahaayeen, beesheebay ka soo jeedeen?
Weyna Inaku isaaqa qaxnee dagaalanay.
Laba nin oo Carabana ahayn.
Taa maxaad ugu qiimaysan? Somaliland baynu ka hadlaynay imika, ta Soomaaliya kamayna hadlayn, ta Soomaaliya ayaa tiri.
Haddaba dastuurka Somaliland kuma taalo.
Eeg Somaliland baynu ka joognay. Haddii lagu qiimeyn qofka deegaanka sugsug, haddii ma waxba inagama xumaan lahayn qofkan haddaan qabiil loo eegin oo deegaankan uu ku dhashay uu joogo loo qiimeynayo way fiicnaan lahayd, laakiin looma qiimeynayo.
Dastuurka Waxaad ii sheegtaa Quruxa waxaad Inadeer, waxaad ii sheegtaa magaalada weyn ee reer quru dego, ii sheeg, ee Somaliland.
Ma magaalo gudaha baad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa
Hal maya, waxaad ii sheegtaa hal magaalo oo reer quru dego, magaalooyinkeena waaweyn iska daa dadka kaleba, hal magaalo oo hal reer oo reer Sheekh Isxaaqo keligood degaan. Ii sheeg.
Anigu Saddex magaalo aan arko, saddex waa la wada dego, waa Hargeysa iyo Berberiyo Burco.
Magaalo aan la wada degin ma jirto. Haddii la yidhahdo koonaha aad kaga soo bilowdo Ceerigaabo, haddaad Caynaba tagto, haddaad Gabiley tagto, haddaad Burco tagto, haddaad Hargeysa Dhegeyso, dhegeyso.
Horta inaad horta dhegeyso nin imika Imika la odhan doono bal sug.
Ereyga khaldan ha qaadan.
Anaa imika cadaalad kaaga dhow. Imika la odhan doono waa dumar baa tahay, adna nin baa tahay odhan doonaa. Waxaad tidhi Somaliland, waxaad ku bilowday Somaliland ka yabaniga, ka hindiga, ka caynka, ka jooga ayaynu Somaliland darkunay. Haddaynu ugu nahay baan kugu uri dadkaas aynu saa leenahay, iska daa Soomaalida, gabooyaha maxaynu xusin weyn? Anigu Waxaan garanaya inaan ka hadlo, xitaa gole deegaan baynan ogolan, iska daa xilko deegaankan ka hadlay weliba anigu maxay Barkhad Batuun Waa xildhibaan buk iminka kan qolood dad u coday maalinba lagu caayo mooyaane, muxuu isku haleyn uga soo bixi waayey?
Oo Barkhad Batuun waayo. Barkhad Batuun waayo.
Anigu waxaan ku gabar reer Berbera, sug sug, anigu xaggaba anigu gabar reer Berbera baana. Beela kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlay dee sida loo qaybsa xagga golaha deegaan ka hadlay. Nimaan weligaa arag ayaa waxaa qabiilkiisa kusoo doonay cid deegaan soo doonay, laakiin kii ku dhashay magaalada gudaheeda ee si afra ugu dhashay ee kala garanaya ciidda u kala abtirinaya, hadda garo adeer lama siinayo beel. Waa waxan waa beelo, codka waxaa lagu bixinaya ina hebin kuma bixinayno garasho iskaga qaldan yihiin.
Waxbaa iskaa kaa khaldan.
Been baa sheegaysa.
Waxaa iskaa kaa khaldan. Maya, waxaa iskaa kaa khaldan.
Aba, thank you. Intaasaan sameyn waaya markii uu ii sameeyey.
Ayaa ku socota iskaga khaldan yihiin.
Meel waxaa iskaa kaa khaldan meeshaas. Ninka waxaa ku badan dadkiisa oo sidaas soo doortay iyo Somaliland waxaa lagu noqdaa beel. Aniga waxaan ku leeyahay Somaliland waddanka la yidhaahdo maaha beele isu tegey, because beele isu tegey hadday noqoto afar beelood unbay noqonaysaa. Dhegeyso, marka dadka kale ma noqon karaan Somaliland weeye. Hadday Somaliland tahay Maya.
Dee waa la iska dhahaa maaha, waa ku guurid baa la yidhaa. Waa taag waa lagu leeyahay, laakiin marka runta noqoto reeraha ugu xooga badan baa ayaa ismuquulinaya oo wax kala dhacsanaya.
Horta iminka Maya, walaale, xukumkaad ka hadlaysaa, mise.
Waa qabiil.
Mise waxaad ka hadlaysaa Somaliland maxaa lagu noqdaa?
De waa Magaciyaal eeg Somaliland.
Labadaa kala saar.
Waxay sheegaysaa see xildhibaan loogu noqdaa bay ku leedahay.
Waa Ilaahay yaqaan. Eeg.
See Somaliland wax uga noqon kartaa waa qabyaalad. Soo saaray.
Waa Somaliland qofkan buu yahay, qofkan ku dhashay lagaga tirada badan yahay, laakiin soo halkan deegaanka wuu yahay.
Warka noqoshada
Anigu laata deegaankaan ka soo qaaday, xagga hoosaan ka soo Leenahay waxba ma siino.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. War Caabiyow.
Calaykum salaam.
Calaykum.
Caabiyow.
Caabi ma jooga, hadal Caabi ma jooga hadal.
War waa oday Cabdillahi la idhaahdo, 2 saacadood baan ku jiro, baalkaaga khalkhalay oo aan soo geli kari waayay. 2 saacadood baan fadhiyey. One minute may siin kartaa?
Sii daa.
Ilmaad reer meel baan tegayahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaa waad islaamaya.
10 minute qaado.
Waad islaamaya. Ilaa xalay ilaa habeen hore meeshan rabash badan baa de ka socday miidiyaha. Waxaan qabaa dowladda Somaliland waxay ku guulaysatay in ay qaladaadkii ay sameynaysay ka jeediso ummaddeedii oo iyadii isku jeediso. Idinkii baa laiskugu sii jeediyey. Caabi iyo maasha Allah waxay ahaayeen dad Somaliland darisa oo maskaxdoodu fiican tahay. Xataa iyagaba khalkhal geliseen, shicibkiiba khalkhal geliyey, iyagabaa iska iswada caayaya. Waxaasoo dhan waxaa abuuray dowladdan maanta joogta abuurtay oo qaladkeeda duweysa. Waynu wada ognahay. War nin weynoo odaya baan ahay, waxa waddanka socda waan arkayaa anugu. Ummadda madaxa timaha madaxa laisku wada xidhay. Waxa laiskugu xidhayna waxa weeyaan in laidinka jeediyo qaladadkay gelayso. Waar e visa bixisaan, e visa bixisaan, e visa bixisaan oo Xamar baa lacag geysaan 35 sannadood ka bacdi, iyadoon fail state ah oo aan jirin baa maanta idin xukuntaa. Dowladdeennu meel bay ku socotaa, meeshay ku socotaa baa laydinka qarinaya oo meel kale laydiin duway. War shacabkeenna, shacabka
Inantan ay ku haysiin waa maxay?
Si fiican ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Hello?
Ha ha ha.
Ha.
Lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Ilmaada reyaal waxaan leeyahay, waar ilmaada reyaal, ummaddan waa walaalo, waxba kama dhexeeyaan. Waa lacag baa lagu bixiyaa si loo kala dilo ummaddan. Waar waxaan lacagta, waar ummadeennan media ku jirtay, nimankan Caabi iyo maasha Allah oo kale, waar inay iyagu ummadda waxu sheegaan, ummadda iska joojiyaan waxaan ku hadlaysaa, oo ay halkay ka hadli jireen qaranimada ay ka hadlaan, oo waxa qaldan dowladda farta ku fiiqaan oo aan laga jeedin. Ummaddii baa laga jeediyey wixii dantoodii, iyagii baa laisku jeediyey, iyagii baa soconaya. Wax alla wax ka dhexeeyaan ma jiraan. Wax alla wax xumaana oo dhex taalla ummaddan ma jirto, laakiin xumaan baa laisku tusayaa, waa laisku jeediyey. Marka anugu taladeedu waxa weeye, waar ummaddan ha laga daayo. Ummaddan qolooyinkiina miidiyaha ku jiraa weliba ha dhegeysanina waxan. Waar ha dhegeysanina, ummaddan u sheega oo waxa saxaa sheega oo dhaliisha dowladdu leedahay ee ummaddan in lagu xumeynayo dalkan iyo ummaddan futurekeeda lagu xumeynayo ka hadla. Qaladaha badan bay dowladdu sameynaysaa. Waar e fiisahaasaa jira. Waxaa jira ictiraafkii Somaliland Maraykankaa yaallay oo maanta halka maraya aynu ognay. Waxaa jira maanta e fiisihii oo la sharciyeeyey oo gaalka ka soo duulaya Norway amba Sweden amba Canada ka imanaya inuu Xamar fiisa ka soo qaato. Qof kastoo Somaliland maanta fiisu soo qaadanaya.
Anaaba laygu yidhi, anaaba laygu
War markaa waxaas bay nagu socdee, waar waddankii meel kalaa lagu wadaaye, waar ka daaya, ka daaya. Waan islaamaya dhammaantiin. Intaasaan soo kordhiyay anugu. Asalaamu calaykum.
Absolutely. Anaa ku yaraa ruqaansada in yar.
Ku.